Kale offline ba kuwa ku gelinaya. Soo dhawow wadani Jabuuti, walaalkay. Il faut dire la vérité, wadani sauve le pays, insha Allah. Maxaa soo feerina? Dadkii baa laska wada hor keenayaaba. Maxaa walaalayaal, munaafiqiintii baa batay. Problématique wax aan dhib iga soo gaadhay adiga arkay. Bidaar baan ku yeeshay, timaan la'ahay markaas oo kale, bogoos yar baan ahay. Sidaan u qeylinaya adiga arkay. Adigaa marmar vieux baa ku noqotay geera. Waa lagu daalayaa, waxan waa lagu daalayaa. Waa dad jecel balaa inay diimiskaaba qaar iskaga noolaadaan iyo problématiqueadan. Waxa weeyaan oo mentalité, fikir khataran, fikir khatara waddanka lagu wadaa. Laakiin nabad, nabadna way jirtaa, alxamdulilah. Taana waxa weeyaan way kaga wanaagsan yihiin Afrikada kale. Anu dhinacna waa eegaa. War islaantii waddanka iyaduna Faransiiska ku maqan baa la yidhi, iyaduna islaantii première dame-kii waxbaa lagu soo qorqoraya baasashka. Tu penses que de la diaspora qui nous ah diasporaga dee maanta waxa weeye waa in la kala iibsaday. Dowladdii ilaa diasporagii bay socotaay inay wala iibsatay, inay la wala socotaay, shaqaalayaal bay wala samaysateen. Idinku waxaaba iska qaban weydeenba diasporaagi. Nin waalan baa jiro Belgica joogo iska qaylinayo dadka saa waxay. Haddaad demokrasiga aaminsantihiin oo waddankiina aaminsantihiin, waxyaabo badan baa samayn lahaydeen. Agtiinuu joogaa waxba samayn kari lahayn. Marka ininkii baa nila kala iibsanaya. Shalay odayaasha Canfarigaan arkay, odayga Canfariga, odayga yaraa garhka cadda gagaca maray la oranayo mooyaane, iyo afar yara qofoo Belgiga iska tagayo shaqadoodii yareeda bilaa macniga cad taaba wax lagu bedelaa baraada. Afar xaasadood yar bay iska soo qaataan, intay kasoo dhergeen, maxaa la cunto ay dherigsan yihiin, ay isku kala jawaabsan yihiin, ayay iska dhigayaan rag démonstration sameynaya. Il faut souffrir, faut prendre des risques si tu veux changer quelque chose. Caydha iska qaataan bishii, sanadkii marbay ballan yar iskugu yar dhigaan gaardamidiga kafey rodaale cabaan. Marka dambena kartoomadoodii yareeda caatada idéologie male lagu bedilayaba ee aaminsan yihiinba qalbiga kagama jirto. Intay qalbiga kaga jirto waa la iska wala ogaya bedilaada. Waa raggaa u xidhan Cabdikariim oo kaliya iyo rag badan. Insha Allah khayr baa ima doona. Cabsidan iyo waxaan iyo iska wala dhammaan. Wax kastaba waktigee bay leedahay. Haye, nimankana waa aragtay, way waxa wey way is ogyihiin sidanay wax u wadaan, inay si fiican wax u hayn. Qaac iyo bug bay ku wadaan. Iyakii baa is haysta, iyakii baa iskala xanibaya, iyakii baa iskala basaasaya, iyakii baa war noo keenaya, ilaa madaxtooyadii ka keenaya, waxyaabo badan ka keenaya. Marka systemku uu yar adiga arkay, nin wax ka sheegayn ma jiro maanta. Gouvernement ku jirana mid kasta hadduu adiga kaa baqay, ku kalu hoosta wax uga dhiibaya. Wadanka secretkiisii oo dhanba waa waxa weya dibadda iska taallaa. Waxyaabaha hadday khatarta mooyaane iyo administratifka waa laska wala ogyahay sida wax u wala shaqeeyaan. Jabuuti Telecom say u shaqeyso, xaggaasay wax u shaqeyso, ministerigaas, budgetga xaggan si toositi waa laska dad badan baa og. Ya nous sommes tous en Europe. Ah, Yurub baan wala ka wala imanayna, waan kasoo wala cararnay. Intaynii wala fificneeda courageka lahaaye, wax iska celin kari lahaye, wax iska qaban kari lahaye, dalka lahaaye ee wax hanjabi kari lahaa. Maanta rag kaloo wadanka calanka u halgamin oo dhan baan wala xakuma. 79-kii, 80-kii wala yimiday iyo 90-adii yimiday ayaa wadanka maanta meel kasta wala xakuma. Halbuulayaashii waaweynaa, budgetyadii meelo waaweyn, militarigii, cirkii, dhulkii, meela kasta laga xukuma. Askarnimadii inaad waa kasoo cararto, déserteur baa iska dir. Waa Yurub baa lagu keenayaa, waa diriiskii baa iska dhigaysaa, waa iska baxsanaysaa. Hay, waa problématique. Hay, mid baa iminka ku dacwoodo ciyaalo suuqo, intuu diriiskii iska dhigay, Beljiga iska dhiibay, oo iminkana dowladdan difaacaya yidhaah. Ku waalanoo odaxuna madow shaydaan u eg. Marka waxa weye waan khaldamnay, waan khaldamnay, waan khaldamnay, waan u adkeysan kari weynay. Bil yaroo kooraanka lagaa gooy, sanad yaroo kooraanka lagaa gooy, haddaan wala adkeysan lahayn, yaa waxaan leenahay dad jilicsan baan nahay. Hooye aabbay cunto fiican bay nagu soo koriyeen, wax fiicano habeen uma adkeysan karna problématique yar. Waana ka soo wala cararay. Waa ka sheekeysanaynaa Macron inuu beri imanay. Magaalada waa la hagaajiyey, magaalada waa la nadiifiyey, guudka xaggii sare, xaggii Assemblée nationalekii, Guudkii calankii Faransiiska laga wala buuxiyey. Waa kaa walaalayaal, de Faransiisku muxuu noo taray annaka? Dhaxalkaygii, magteedii uu nooga qaad. Magtii reer Jabuuti waxay ku sameeyeen christianité bay ka dhigeen problématique, waxyaabo badan, pédophile-nimo badan baa waddanka ka dhacday, ciyaal badan baa la violin jiray, Clemenceau gaadhiyadii markabadii iman jiray magaras, waxyaabo badan, maaseeradihii iyo missioneeradii waxay sameynayeen wax khataray sameynayeen, dad badan oo wadan iyo diintii ka saareen ay qaar ku dhinteen bilaa diin, diin christianité. Hay ciyaalkii yaraa guudka ba wala meereysanayay, imsaa la wala qaadanayay. Waxa weeyaan magteedii 150-kaa sannadood ee fadhiyeen gumaysigii, wixii dhidhintay, wixii gumaysigii lagu dilay, waxa oo dhanba sii qoro imika. Ay oo magteedana sii yeedhe oo dalka nala dhisdhe, maxaa ku filan tahay dheh. Mayotte buu tagay oo magaaladii way baaba'day, oo dadkaas waa dad annaka noo eg badanka, waa reer Jabuuti baa la idhaahaa. Madagascar iyo Mayotte iyo dadkaas iyo La Réunion iyo Guadeloupe iyo Nouvelle Calédonie iyo dadka reer Jabuutiyaa ku badnaa awal. Numaya iyo Numaya mid xaafadaha ayaa kubadda khatar haya. Numaya isagoo iyo kuba magaaladaasi Jibuutiyaanka dhulka ku badnaa. Haa, pédophile badan mise ciyaal badan la baabiyey, hablo yaro magaras uur lahaa oo odayo joogi jiray oo 13 ans iyadoo yar uur la uureynayay oo 12 jira, hablo yaraa wax iibin jiray ama wax samayn jiray guudka ma garaysid. Hablo yar oo gaagaaba marka sinimagan tegi jirnay, xamagta cabi jiray, ma garaysid. Gaalada légionnaire-ka markay iska raaci jiray ama ragga kale markuu markabku yimaado, booliisku ma isaga booliisku mayaga. Anigu yaraantayda raggaaba erin jiray boosbaad oo askar iskaga dhigi jirnay, qu'est-ce que tu fais baa oran jirnay, ciyaalka ka qaban jirnay, bidaaska xitaa erin jirnay. Anagu ciyaalkii magaalada ahayna magaalada aanu joogi jiray markas weliba xaggaaba ka shaqaysan jiraan anoo yar, laakiin waa isla yaabaa wardadaadu 16 ans, 17 ans ahayd ma idhaa waqtigay sidee aqliga intaa lay ku keento ma idhaa. De anagoo yarar baa aqligaygu waaweynaa. Anagu waqtiga aqligaygu ilaa 25 ilaa 30 buu gaadhay ahayd. Saabahay ciyaalkii waayadii hore waan isku kala jawaabay, imanka ma ahayna dadkoo ka waaweyn maaragtay. Anagu magaalada guudkaan tegi jirnay, waxay samayn jireen ma garaysid. Kuwa ededada ka shaqayn jiray ma garanaysid oo chef ahaan jiray, Deriig iyo Erig baa la oran jiray. Ku yar buu kaxaysan jiray markas oo eryada ayaan haye. Ku kaloo la taliyaha madaxweynaha ahaan jiray, baajaro wadan jiray, kiosque clochard buu saa ugu durduuri jiray, haddaa xasuusanaysiin. Way badnaayeen. Waxaa jiray ku kalaa jiri jiray aboose, waa eryi jirna anagu. Imise ciyaal baa biyeen colonisation. Ismaaciil Cumar Geelle waa tiri doon jiray, waa ina xaqayga nooga qaadaa. Haddaa wadanita, haddaa dalkan dhiiggaagu yahay oo xundhurtaadu taallo oo ka dhaqmoonaysid, taariikhdeeda haddaa garanaysid, weliba adu sirdoon baayda waa garanaysa waxaa ka dhacay xagga Faransiiska. Dossier weyn soo dhig. Aawa ciyaalkii iga wala tagay? Xaggee bay mareen ciyaalka iga wala qaateen? Aabbayaashoodii hooyooyinkood baa raadinayay. Hooyooyinkood waayadooda febel baa hayeen, ana ininkaa kuu korinayay baa laga oranayay, waa laga qaaday. Iminka ilaa iminka qaar raadinaya, mid kartise deganaa ininkiisuu raadinaya, islaantiisaa u keentay, isaguna qoladanba ideegan u keenay, ugu geeyey, way qaateen. Ilaa imika 40 uu ka maqan yahay iyo pas de trace. Aw ciyaalkii la wala qaatay, wala wadaniga ee caruurtoodu aabayaashood d'accord ka haayeen inaan la geeyey Masaarida. Dadka waa inaad dossierga xaqayga nooga soo qaadaa. Waata wadaninimadu. Indonesia iminka waata ku dagaaltamaysa, maxaa la yidhaha, Holland waxay ku samaysay. Hay ilaa museumki wixii wala yaalyaalo dhan baa laga wala qaadanaya. Dacwadoon baa socota, kubda dacwadun baa soo baxaysa. Afrikaanka kuwa ku wala dacwoonaya Beljiga iyo wadanada Afrika iyo Ingiriiska, museumyadooda waxay soo qaateen wax boqortooyo, waxyaabo waaweyn oo histoire ay soo qaateen waayadii hore. Gaaladani waxba way dhaafi waayeen. Dacwad keena demokrasigan caddaankan waxay jeceliin dacwadaasoo kale iyo waxba kaama qaadayan, adaa keenaa laga yara demokrasiga oo la hadlaa.
Walaalayaal, caawa waxaan usoo galay islaan yar baan usoo galay oo problem haysto. Islaantaa yar baan caawa u hadlayna hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo. Waxaan leenahay reer Jabuuti, gacanta jabada geliya walaalayaal. Caawa waxaan iga codsanayaa ragga autoritéyada, telefoonkaan siinaya, horta telefoonka qorta. Naagaha, hablaha iyaga lacagta, hablaha iyaga naxariista, hablaha iyaga naxariis badan leh. Caashay, waa inaad gacanta jabada gelisaa, reerkaa wax u dirtaa. Waa 77 85 06 46. Ay islaantaasi waa problématique baa haysta, intaasoo ciyaal ay korinaysaa. Gacanta jibada geliyaa biila janeey. Hadday dowladdii koraanka ka goysay, anagu waa inaan wax u tarnaa, idinku waa inaa wax u tartiin. Taajiriinta Jabuuti, Alisabiix baan la hadlaynaa, ninka Alisabiix haysta, ayka xisho hooyadaa sidaa u ooyeysa. TikTok inta dad daawatay arag, 30,000 baa daawatay oo wala ooyeysa oo inta telefoon soo diraysa. Aan mana garanaya, waan caawinaya islaante. Waxa hablo ooye, wax dad ooye eeg. War naxariista xagee bay naga martay? War Ilaahay ha laga boqo. War naxariista yaa la soo celiyo, naxariistii fiicneedaa kusoo kornay. Islaantaa hooyadaa ooyeysa, islaantaa hooyadaa ooyeysa. Maxaa jira? L'armée éthiopien va entraîner. Ah, macalinka waddankeena ka baqina, international baa joogo. Ethiopianka anagu hadday wax naga qaadan lahayn, markay awoodda lahaayeen ba wax naga magisto. Maanta iyakii baa kala yaalyaallo, laa ilaaha illa Allah, iyo Canfar uu kala baxo oo odaygii Meles Zenawi maxaa dilay? Kansarka geliyey, problématique weyn buu sameeyey. Waa ka raggan kilina u wala kala sameeyey. Etoobiya meelaa jirtaba iminka, kilinka shanaad, kilinka maxay, balaayaa wala maqlasaa, kii afraad balaay hay, and they fight each other. Centraalkii uu dirqi buu u joogaa. Addis Ababa dirqi bay ku shaqaynaysaa administratifkeygu, wax kastana way raagtaa. Haddaa maanta wax ka dalbatid meel, Addis baa loo diraya, waxaa ugu sugaysaa intaasoo bilood, sanado, 6 bilood. Awal saa ma ahayn. Etoobiya awooday ku dagaaltamta male, iyadii baa kala taalla, dadka waa la kala iibsan karayaana. Ay meeshan baan u boodinaa, islaanta baan u hadlaynaa, hooyadan.
Asalaamu calaykum ooy, asalaamu calaykum. Waan ku salaamayaa adiga, reerkaaga iyo dadkaaga waan salaamayaa. Salaan kashka iyo laabta kasoo godaan ku salaamayaa. Waxaan doonayaa hooyo, maxay ahayday, hooyadii cadaan haystay, ciyaalka ay filin iga geliyay kooraankii baa laiga gooyey. Calisibix baan galaa, raggii baan u tegana, waxa layga yidhi laguma gelin karayo. 50,000 oo lacagaan haystaa. Dee hooyo, maxaa adigana waa inaad gargaarsid, anna waa inaan waxaan karayo ba waxa iska bixiyo. Teeda labaad, maamay, waxaan kaa doonayaa si deg dega inaad koraanka laygu soo celiyo. Aqalku madow, ciyaalkaan dhex joogo waad arkaysa, aqalku igu madow yahay. Dee waa inaad ii soo jawaabtid intayna maxay ahayd cadeedu dhicin, waa inaad iga soo gargaarto hooyo.
Khadro Maxamuud Xayde waa tamaama kule. Adigana diyaarad baa lagu qaado, Paris baa dhakhtarkii ugu qaalisanaa ku jirta. Allaha ku caafiyoota. Anigu cadomanin, dad wadan iyaanahay. Bal islaantaasi eeg, waa siday u dhibaataysantahay, ciyaalkaa bay korinaysa, aqalkii dhannaa baa lagu mudoobay. Waa hooyo dalka usoo halgantay, waa hooyo weyn. Naxariistii xagee bay martay? Ededeedu naxariisteed, Jaamac Cali Geelo naxariistii xagee bay martay? Abtee, may ka xishootid islaantaasoo kale? Ma ka qalaysidba? Caruur bay ku korinayaan, aqalkiibaa ku mudowaaday, waxba ma baran karayaan, waxba ma akhrisan, ma faanuus bay ku baranayaan maanta 2024-ka? Anagoo boorar shan boor leenahay, dadka caynkaasoo kaleba inaan laga qalayeed, inaa kooraanka loo daayaheed. Ininka waa ninka climatiseur, shan climatiseur haysta, yaa bixiya? Soo shicibku ma bixiyaan? Ma iyakaba ka bixisiina? Ininka waa ininka bilaash ku wala nool, ma kooraan baa bixisiin? Dowladda autoritéyada inta ugu kaada aara ku wala jiroo dhanba kooraan ma bixisiin? Adduunka kama dhacdo. Yurub oo demokrasigii ugu khatarsanaa, kuwa dowladda ku wala jiray iyo ministarada iyo wax kasta, kooraankii biyaha waa laga way bixiyaan. Waxaana premier ministerka ahayn ama president ahayn, waxaa dowladda protocol ku shuqul leh, ilaa aqal dowladeed buu degay. Maxaan igu dhacay? Hooyadaa islaantaa yar dhibaatadu haysato waa 50,000, waa $200. Inaad kooraan ka goysiin meen inta ciyaala ku nool, haddii ciyaalkaas bubukoodaan ka hor Oo kaneecadu disho, yaa ka mas-uula? Calankaygay hoos joogtaa maanta. Calankaygu mamakooraan inuu ka gooyahay dhulka kulo. Waraa la xishoodo, war Ilaahay laga baqo, war habeen Jimcaa, war gacanta jeebadda geliya, war islaantaa u naxa, war dadkan dibadda joogay siviilka xitaa waxaan leenahay islaanta u buuxiye 50,000, 300,000 iyo waxbaa laga rabaa. Waa 1500 dollarba annagaa ka bixi karaynaba. Hablaheena fiican, hablaha naxariista caawa iyakaa baaq u dirayaa. Walaalahayow, telefoonkaabaan isiinayaa, telefoonkaa la hadla. Waa 77, waa 85, waa 06, war 46 weeyaan. Waa 77 85 06 46. Waa 77 85 06 46, 77 85 06 46. Waa kaa walaalayaal, islaanta u naxa. Hooyada, hooyada waa inaa loo naxaa.
Asalaamu calaykum ooyo, asalaamu calaykum. Waan ku salaamayaa adiga, reerkaaga iyo dadkaaga waan salaamayaa. Salaan kashka iyo laabta kasoo godaan ku salaamayaa. Waxaan doonayaa hooyo, maxay ahayd hooyadii cadaan haystay ciyaalka ay filim iga geliyey kooraankii baa laiga gooyey. Calisibix baan galaa, raggii baan.
Waryaha dadkan kibray kusoo qoray kooraan bay xadayso. Waxa hore xishooda, waa kibirteen inaad shaqaynaysiin. Criminalitéka intaa leegaa ku jirtiin baan ininka maxaa niga galay? Ininka maxaa niga galay? Kaa soo galay ma dowlad baa u eexanaysaa? Haddii la eego, lagu soo baadho dadkaagii problématique baan ba haysta, kooraanka way xadaanba. Est-ce que ça c'est ton problématique? Ma xishoodayo iyo waxaa ku hadlaysiin, waxaa kusoo qoraysiin, wuxuun baa la qoraan baa maqasheen. Waa bilaa-adinimo, mal élevé, waa sans pitié. Waxaa samaynaya waa ninay naxariistu ka go'day oo islaanta ay dhibaatadu haysato oo ka qalaynayna. Markay dhibaata haysato nolol bay raadsanaysaa, meelay martay weyday, tariiq kastaa laga blokeeyey. Qofku markuu videoga soo dubay waa qofku désespoir la geliyey, waa problématique la geliyey. Adigu maanta haddaa wax kaste oo fadhiga lagugu siiyo, social security haysatid, wax kaste oo commentaire un iska qorqortidu waa dhaadhacdaa. Naagta cadaankana waxaa ka taray j'ai un problème, wadnaha xaggaa laga xanuunaya, xaggan baa xanuun, ftada xanuun, waxaa oo dhan baa qorortaa, fadhiga lagugu siiya, ma shaqaysid pour insulter les gens le soir et le matin. Commentairadaad sugtaa, videoyadaad sugtaa. Naxariis yeesha, ifkan waa laga tagayaa. Naxariis yeelo, haddii kale ifkan baa ku khalkhali, dhaandhaan ku noqon oo lagaa tucsan oo adna iska tucsan aakhiritaanka. Ka qalleeya hooyooyinka. Maxaa naga galay ninka? Ma ninkaa wax nila weydiiyey? Waxba qofkiina uma taraysid. Gacanta jabada ma critique afkaaga ka xidhata dadka. Haddaa waxba samaynayn, cidaa wax u taraysid ma jirto. Adaa waxba isku tarayn, ma reerkiina waxba u tarayn, laakiin tu es là pour inaad dadka kala korishaysid. Annaka taa noolama imanaysid, waa kugu dhega hadlaynaa. Attention, dadkaa waalaysid min adaa waalan oo iswaalaya oo iscadibaya oo ummadda Ilaahay cadibaya. Daaye, kooraanka waa la wala xadaa. Dowladda waa qof see loo xad? Qof dhulku waa kulayl, muxuu qofku samayn? Quel choix? Qaarna bilaash bay ku wala cunayaan, kooraanka ugu wala socdaa, qaarna waa dhib bay ku nool yihiin. Baraada imsaa ku dhidhimata kooraan xaday? Taa war ma haysaa? Centaine hay isagoo bito koray oo gargariiray, laba aan garanaysaa baa ku dhacay. 5000 buu ku koray meesha. Baksiga wadankii baa kuleyl, muxuu sameynaya de? Dadkii kuleyl baa wala haya, ils sont pauvres. Guudkiina climatiseuradii sidaaba ugu wala socday iyo haramuus. Weliba aqalka maba joogaanba, dibadda iska joogaan, laakiin aqalkii climatiseur baa iska socda. Xabadda climatiseurka intay aqalay shidi karayso muraxad war ma haysaa energygeeda. Weliba climatiseurradii waaweynaa fadhigay wala haystaan iyagu ee khatarta très dangereuxga. 10 aqal buu muraxadooda shidaya iyo trigooga shidaya, kaawiyadooda shidaya. Tellement énergiega waxa koraanku laga gorayo, energyga badaya kaa waa la isticmaalayaba. Hooyada intaa leega dhibaatadu haysato Waxaan leenahay ninka Alisabix haysta, prefega Alisabix haysta, waxaa ujeedid baan garan lahan ayka baa islaanta intaa leeg ba wax u tari kari weyday ee social media kusoo fadhiisatay. Yaa mas-uul ka tahay de markaa? Hooyo kuma dhelin, hooyo kuma dhelin, aabba kuma dhelin. Aawo naxariistii de islaanta ma tagtida soo booqatid? Calankaygay hoos joogtaa. Shan boor baan leenahay, balaayaan leenahay. Ma waxa reer Jabuuti islaanta u gargaraa la waayo oo gacanta jabada geliya, koraanka u soo celiyay? Dalkaa ku dumi waxaa dulmiga intaa leeg, dalkaa ku dumi. Adna qabow ku seexanaysa, iyaduna kuleyl ku seexanay. Waar dadkan ishooda iska wiciya, Ilaahayna ka boqo. Adna isku kale jawaab qabow ba habeenkii waa raaxaysanaysaa. Hay, iyadiina sidaaba isku hooqaysa, ciyaalkii nabuuraha ka soo baxaya, balaayo. Adeer alla naxo, adeer naxariista la soo celiyo oo Ilaahay laga boqo. Sidan si maahayn. Kibirka intaa leegna waddankaa laga joojiyo. Dadka masaakiinta iska weecino ishooda ay waxba haysan. Hay, caruur dhan bay korinaysaa, xaafadda dhanba malaha 40,000 iyo 50,000 baaba soo galaya dariiq wax ku iibinayso. Qac iyo bug baa lagu korinay. Markaaba koraankiina haddii laga gooyo, moraalkaa ka dhimanaya, isdilis baa imanaysa. Ininkayni nici doonaan xitaa ee isnacsiinina. Shicibka oo isjeclaysiiya, ka qalleeya islaanta waa.